بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdirashiid Xuseen. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkii aan uga hadlaynay CVP analysis, waana qayb kamid a managerial accountingka oo aan ku baranayna luqadeena afka Soomaaliga. Maanta waxaan ka hadlaynaa warqadani oo ah target profit. Casharada hore waxaan uga soo hadalnay breakeven pointiga oo aan si fiican oo faahfaahsan uga soo sheekeynay wuxuu yahay iyo sida loo sameeyo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax loo yaqaano target profit, oo af Soomaaliya aan ku dhigi karno faa'iidada la hiigsanayo. Breakeven pointiga wuxuu ahay marka in aan iib sameyno, alaab aan iibino, laakiin aan alaabtaas aan iibinayno waxba aanan ku faa'iidin, waxna aanan ku khasaarin, oo waxa iibkaan sameyno ayaa waxaan ku daboolayna marka qarashkiisba bedela iyo qarashka sugan. Faa'iidadana markii khasaaradena eber ayuu noqonaya. Maanta waxaan rabnaa xaaladaas xaalad ka duwan inaan ogaano. Haddii ayna weydiiyaan qolada maamulka oo aan u shaqaynayno, ayna dhahaan: "Anaga waxaan rabnaa in aan gaarno hiigsi, hiigsigeedana wuxuu yahay faa'iido $7,500 in aan helno markii aan wax iibino." Marka adigaa xisaabiye ah, adigaa management accountantiga ah, adigaa shirkadda noo jooga qaybta xisaabaadka, maxay tahay marka in aan iibino amba imise unit ayay tahay marka in aan iibino? Hore waxaa noogu sheegtay 350 unit haddii aan iibino in faa'iidadeena khasaaradeena ay noqonayso zero. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno faa'iido, khasaare iyo breakeven pointiga meeshaasaa noo yaalo. Waxaan rabnaa inaan helno $7,500 oo faa'iido inaan helnaa rabnaa markii aan iib sameyno. Meeqa marka alaab ahaan amba tiro ahaan ay tahay marka inaan iibino? Ma 350kaas aa sheegaysa maa iibinaynaa? Ma iibin karno 350 because of break even pointiga waay. Laakiin noo sheeg waxa aa iibi karno tiro ahaan inoo sheeg. Taas ayaa rabnaa marka maanta in aan meesha aan uga jawaabno. Dabcan target profitka waa faa'iidada la hiigsanayo waaye, waana wax lagu sii xisaabtamo inta badan intii aanan shaqada la qabanin. Si markaa target profitka aan u sameyno, dabcan waxaan isticmaalaynaa isla nidaamkii goal seekga. Waxaan tegaynaa data ayaan tegaynaa, what if analysis ayaan imaanaynaa, goal seek ayaan imaanaynaa. Dabcan goal seekga saddex qaybood ayaa ka koobmaa. Qaybta ugu horeysa wuxuu u baahan yahay marka godka aan rabnay inaan wax ka bedelno. Dabcan wuxuu noqonayaa profitka amba losska ayuu noqonayaa, oo meesha aan kusoo bandhigayna faa'iidada ama khasaarada. Lacagta la rabo inaan ka dhigno markaan zero ma noqonayo. Markaan waxaan rabnaa inaan faa'iido hiigsano. Faa'iidadaas waxay noqonaysaa marka 7,500. Si caadi ayaanan keyboardka u garaacaya oo 7,500 ayaan ku qoraya meeshaan. Godka waxa la raba in laga bedelo waxay noqonayaa marka alaabta aa iibinayno. Bacdamaa 350 unit haddii aan iibino faa'iidadeena ay eber noqonayso, haddii marka 7,500 aan rabno marka faa'iidadeena inay noqoto, imise unit amba imise xaba ayay tahay marka inaan iibino? Intaa marka aan ku babaroobay lahayn goal seekga ayaan waxaan u isticmaalaynaa marka in aan ujeedadaas oo inaga caawiyo si aan u gaarno. Wax yar oo aan weli aan ka hadlin ayaa rabaa marka inaan ku sheego. Goal seekga saa ujeeda marka saddex god ayuu ka kooban yahay. Godka kore iyo godka hoose waa waxaan dabcan aan usoo sheegay cell reference ayaan usoo sheegay, amba godadka cellka ayaan click click kusoo siiyey. Laakiin godkan dhexda ku jiro oo ah to value-ga amba qiimaha aan rabno in aan ka dhigno net operating income-keena wuxuu noqonayaa marka gacanta ayaan ku qoray, oo labadan kore gacanta kuma qorin, waxaan ku sameeyey mouseka ayaan click ku siiyey, midkan dhexna gacanta ayaan ku qoray. Marka waa inaan ogaataa marka in ay saas ay jirto. Intaa waxay ka dambeeya markii aan godadka aan iska saxo ayaan waxaan taabanayaa marka okay ayaan taabanayaa. Dabcan okay ayaan taabanayaa. Saa ujeeda marka faa'iidadeeni waxay noqotay marka 7,500. Si marka aan faa'iidadan marka 7,500 aa u gaarno, waxaana laga rabaa inaa iibino 425 unit. Waa inaa iibinaa calaa xabadna aan ku iibinaa $25. Qarashka aan isbabedelo calaa xabad aan kusoo saarayno oo si toos aan u gelinayno wuxuu noqonayaa $150. Qarashka isbabedelan guud ahaana wuxuu noqonayaa $35,000. Saa ujeeda marka iibkiina waxa ayaa isbedelay, variable costki waxa ayaa iska bedelay bacdamaa aan ziyaadinay oo aan break even pointiga aan ka tagnay oo aan ziyaadinay marka iibkeena. Laakiin fixed costkii waxba iskama bedelin oo 35,000 ayuu ahay, sidii ayuuna yahay. Sidaas ayaa marka waxaan ku gaarnay faa'iido 7,500 ayay noqonaysaa. Marka shirkadda haddii ay u baahan tahay in ay gaarto.
targetkan amba hadafkan amba goalkan ay dhigatay oo ah in ay iibka ay sameyso ay ka hesho 7,500, waa inay marka ku dadaashaa 420 unit, 25 unit inay iibiso bishaas amba sanadkaasi, si ay marka faa'iidadan $7,500 ay u hesho. Haddii marka ay wax ka badan iibisana, faa'iidadeeda wuu ziyaadaya. Haddii intaa wax ka yar ay iibisana, dabcan faa'iidadeeda wuu yaraanaya oo target profitkii lama gaarayo. Anyhow, waxaan wuxuu noqonayaa marka qiyaasaad iyo budget ayuu noqonayaa, laakiin sanadka markuu dhammaado ayaa marka qiyaastan la qaatay iyo actual resultiga amba wixii sida saxda shirkadda uga dhacay oo aanan khayaali ahayn, bacdama kan hadda khayaali oo yahay, ayaa laisku fiirinaya. Markaas ayaa marka waxaa imaanaya marka waxa loo yaqaano in responsibilitygii la qaado amba ciddii ku lugta lahayd amba in la gaari waayo hadafkani ciddeedii la ogaado, isla markaasna laga wareysta marka sababtii ay u gaari waayeen shirkadda maamulkeedii qorshahan ee u dhigtay oo ah in la gaaro marka $7,500 shirkadda inay faa'iido. Taas ayaa marka waxay ka caawinaysaa marka qoladii hoose iyo qoladii sareba inay dib iskugu laabtaan, inay qorshooyinkooda ay ka dhigaan qorshooyin ay shirkadda ay gaari karto, because of waxaa laga yaabaa marka qaarkood 7,500 ay maamulka leeyihiin in ay shirkadda reality ahaan inaysan u gaari karin, aysan soo saari karin, si marka aanan culeys badan marka loogu sameyn shaqaalaha hoose, bacdamaa ninkii qaybtan mas-uulka ka ahay haddii la dhaho 7,500 oo keena, uu keeni waayo, 2,000 le uu keeno, wuxuu dareemayaa marka culeys badan ayuu dareemaya, because of hadafkaas ama target profitkaas wuxuu noqonayaa marka mid aan la gaari karin. Maanta insha Allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayno, waa inaa ila socota haddii Ilaa yiraahdo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.